Waa joogtaan, soo dhowaada. Saaka waa maalin kale oo weyn marka la eego garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan. Caawa indhaha ay markaasi si toosa u qaban doonaan kadib finalkii muddo la sugayey. Ciyaartaba waxaa loo daawan doonaa, dunidan ay u daawan doontaa wiilkii jibiye kibirkii Trump iyo weliba garsooraha Soomaaliyeed. Weliba waxaan eegi doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan caalamkan markaasi suuqa kala iibsiga, Manchester United oo xidiga Arsenal ka doonatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xidigii Barcelona oo isagu ku biiraya Paris Saint Germain. Wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaa sidoo kale qaybka oo tabintan aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay daneynaysaa qaadashada wiilka markaasi lagu magacaabo Skelly. Waxay doonteen wiilka Newcastle ee Hall, way soo waayeen. Hadda waxay rabaan ninkan inay soo qaataan oo Arsenal ay kala xaajoodaan markaasi, laakiin Arsenal qiimo sare bay markaasi ku dalbanaysaa marka la eego laacibkan. Marka qiimaha sare ma fududa kooxda kubadda cagta Arsenal inay ka iibiso laacibka, laakiin United ba lafsadeeda qiimahan macquul maaha inay aqbasho. Waxay tiri waxaan wax la aqbali kara maahe walaalayaal, haddii la rabo markaas inay isfahno, bal waxaan wax ka wanaagsan noola imaada, qiimahana qiima la aqbali karo, caqliga galay, xitaa lasoo golo joogsada. Markaasi wiilkii Hall ahaa Newcastle way ku adkaysatay inaysan ka iibin doonin. Waxay dhahdeen waa mahadsantihiin, laakiin diyaar umani annagu diyaar uma nihin inaan idinka iibino. Halkaas baa la kala maraya. Skelly waa mid ka mid ah dee lacabiinta cajiibka aan la iska indhatiri karin ee mustaqbal kale. Markaas ugu dambeyn ninkii ahaa Ronaldo iyo Georgina xalaytole way aqalgaleen, isla markaana xaflad shalaytole ka dhacday waddanka Bortuqiiska, jasiiradda Madeira. Xalaytole buu soo dhigay sawirkan labada markaasi gacmood, gacantiisa iyo weliba gacanteeda oo isa saaran, isla markaana rasmiyan markaa labadoodu ay u aqalgaleen. Markaa oo 10kii sane lasoo dhaafay waxaan carruur oo la iska dhalayay laakiin waxa waaye moogta iyagu qaanuunkoodu waa sheekadoodu waa sheeko kale. Waxay ku leeyihiin aniga iyo khataradan haddii hadda aan isbaranay, hal cunug iyo laba baa noo joogo, saaxiibo baa nahay, haddii waa laysku yaacay la kala boodo, qoftan waxay dalbanaysaa inta nolosheeda ka dhiman waxaan soo tacbayey, inta nolosheeda bilowga ilaa hadda waxaan soo tacbayey qayb ka mida bay dalbanaysaa. Marka waxaa la yidhi waxaan lama aqbali karo, waxaan lama aqbali karo. Marka saasaa horta marka gaaladu iyagu ay u diidaan inay markaasi guurka ay sameeyaan, ama in badan isma fahmin bay yidhahdaan. Hadda labadan akhirka noloshu way ku midoobeen, waxaana leeyahay guurkoodu waa dhacay shalay toole. Saas baa Ronaldo legend waa ninkaasu, nin sahlan maaha. Marka sheekada ku saabsan Mourinho iyo documentarygiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay noqotay tan loogu hadalhaynta badan yahay marka laga hadlayo caalamka. Mourinho waxaan ognahay inuu yahay nin aan gaban, nin aad iyo aad qadarinta markaasi isagu marka la eego raggii uu la soo challenge gareeyey qadarintooda aan ku fiicnayn, sababtoo ah Mourinho waxaan ognahay waxa uu sameeyey iyo buuqii isagu uu galay. Mourinho hadda ka hor waxaa dhacday isagii Pep Guardiola inay challenge gareeyaan oo ay dagaalamaan oo ay aad iyo aad markaasi ay isugu markaa u hardamaan markaa. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay noqotay Pep hadda inuu arrintaasi markaasi loola tegey. Pep ayaa lagu casuumay documentary cusub oo Netflix ay samaynayso oo Mourinho ka samaynayso. Markaa Guardiola wuu ogolaaday, wuxuu yidhi diyaar baan u ahay waraysigiina, anigu waa aqbalayaa, balse hal shuruud idinku xiraya. Shuruudaha waa in uu Mourinho si shakhsiga la soo xiriiro ka hor inta aan waraysiga bixin. Hadduu i ogolaado diyaar baan idin ahay. Agaasimaha documentaryga bixinaya ee documentaryga maamulaya ee Joe Perlman wuxuu xaqiijiyey Guardiola inuu ogolaaday, laakiin shuruuddaasi wax walba ay burburisay. Markaa waan la xiriiray buu yidhi Pep, wuxuuna ogolaaday waraysiga, laakiin shardiga Jose in shakhsiga la soo xiriiro. Mourinho iyo weliba de Josena waad ogtihiinoo aad bay u dagaalameen. Dad classic wixii ka qabsan jiray waad la socotaan. Marka heer garoonka biyo lagu shubo, lafaha lagaa jibinaya la yidhaha, adagu handadaad socoto buu ahaa. Laakiin hadda nin garoonka gudihiisa maaragtay kugu garaacaya, laakiin banaanka aan kula hadlaynin, ee degan, saas indhaha kaaga fiirinaya ee la yidhahdo Flick unbaa arkaysaa. Marka Mourinho lafsadiisu ma hadalkiisu waa yaraan jiray. Ninka marka waxaan ula jeedaa Pep, hadalkiisu ma badnayn lafsadiisu, garoonka uu balaayay ku ahaa. Waan arki doonaa. Taariikh weyn oo xifaaltan bay lahaayeen labadoodu. Marka waxaad xusataa Mourinho mar uu maamulayay Manchester United, Guardiola gool ku hogaaminaya ayaa arkayseen. Documentary waxaa kasoo muuqanaya rag xiriir la Mourinho sida John Terry, Frank Lampard, Sir Alex marka Ferguson, Iker Casillas. Waxaa ka mid ahaa milkilihii hore ee Chelsea. Waxaa muuqda documentary-ga Mourinho iyo Chelsea kula guuleystay laba Premier League. Arsene Wenger kama qayb gelin documentary-ga, laakiin dhacdooyinkii xifaaltankii caanka ahaa ayaa markaasi qayb ay ka noqonayaan markaas. Marka waa sugi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay ku guuleysatay qaadashada wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo, de waxaan ka hadlaynaa wiil cajiibo. PSG waxay ku guuleysatay qaadashada ninkan. Here we go-giisa aad bay u dhowdahay sida xogtii ugu dambeysay. Torres naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa si rasmi ah ugu biiraya. Here we go soon way buu yiri Fabrizio. Marka almost waraaqu waxaa leeyahay dokumentiyada maanta ilaa beritoole waa dhammaanayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee PSG ay u safri doonaa. Ninkan wuxuu rabay ciyaarta finalka inuu kasoo dhex muuqdo, koobka superka loo diiwaangeliyo, laakiin nasiib darro maysan dhicino. Waa marka Manchester United waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Matthijs de Ligt tababarkii inuu ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan aad bay u danaynaysaa inay aragto, waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta United waqtiyadii ugu dambeeyey danaynaysa inay safkeeda ku hesho. Jose ninkii ahaa Sergio Ramos ayaa soo dhigay nambarka afraad, isagoo wanaag iyo guul u rajeeyey. Dean Henderson ninka nambarkii caanka uu ku ahaa waaye, laakiin maanta Dean ayaa markaasi maamulaya nambarkan. Aad baana markaasi isagu sheekadan caan uu ugu yahay Mourinho. Ninkii ahaa, waxaan ula jeedaa ninka cajiibka ee aad garanaysaan ee Sergio Ramos. Marka war Ramos oo kale ha noqonina, dee guusha ka qaado, laakiin dilka iyo qababacda iyo qarbudaada iyo iska daa baa leeyahay. Markaas dabcan caawa waxay indhahay ku hayn doonaan garsooraha Soomaaliyeed, waa taqaanaan Cumar Carte ama Cumar Cabdiqaadir Cartan. Markaasi Cumar waxaad ogeedeen in odaygii ahaa, ninkii ahaa odaygii, waad ogeedeen aad ka dharagsaneedeen Trump, madaxweyne dal dhan oo markaasi nin dhan oo u socda final bahalkii koobka dunida ka hor istaagay buu noqday. Laakiin waxay u noqotay Ilaahay infiraaj, Ilaahay inuu markaasi uga furo albaabo badan, uu ugu kala dhambalo. Markaas laga yaabay afar kulan iyo shan kulan inuu leylin lahaa, magac badan uusan ka samayn lahayn, laakiin hadda magac uu ka sameeyey iyo sida viral dunida uga noqday iyo sida berihiisa bulshada hal 1 million ay maalin ku gaareen iyo sida caalamka oo dhan baa sheekadiisu ula cajabtay, isla markaana xiriirka UEFA ay soo galeen oo yidhaahdeen ninkan baan UEFA xitaa waxay soo dhigtay "From Somalia to UEFA Super Cup", taasoo kutusinaysa markaasi inta mayl uu isagu jaray. Akhirka guusha weyn ee markaasi isagu soo hooyay waxay ahayd in Cumar Cabdiqaadir Cartan uu isagu layliyo ciyaarta caawa isha lagu haynayo ee cajiibka. Cumar ayaa noqon doonaa mid dhigi doona taariikh habeenkan, waxaana noqon doonaa isagu kii ugu horreeyey ama garsoorihii ugu horreeyey ee Yurub aan kasoo jeedin ee isagu layliya ciyaar UEFA Super Cup, iyadoo Paris Saint Germain iyo weliba Aston Villa is wajahayaan. Opta sida laga soo xigtay, 45% ay haystaan Aston Villa 90-ka daqiiq inay ku guuleystaan, halka dhowr iyo markaasi 50-ka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay haysato. Unai Emery saddexdii kulan ee UEFA Super Cup ee hore usoo maamulay waa laga badiyey. Dhanka kale, Enrique wuxuu guuleystay labadii kulan ee hore UEFA Super Cup isaguu tababar ahaan uga qayb galay. PSG ayaa sidoo kale doonaysa kulankii afraad oo taariikhda marka laba jeer oo xiriira inay markaasi ku guuleysato UEFA Super Cup. PSG sanadkii hore waxaad ogeyd in ay markaasi wajahday Tottenham, 90-kii daqiiqana 2-2, kadibna 4-3 rigoorayaal ay ku adkaadeen. Markaad aragtid hadda PSG waxay haystaa fursad inay sii haysato koobka UEFA Super Cup. Kooxihii hore u sameeyey arrintan laba jeer oo xiriira inay markaasi qaadaan waxay ahayd Ajax 73-dii, 74-tii, AC Milan 89-kii, 2016-kii, 17-kii, Real Madrid. Taariikh cusub bayna samayn doonaan. Newska kulankan haddii laga hadlayana, isha baa lagu hayn doonaa, kulan weyn waaye.
PSG ma qabta dhaawacyo cusub, laakiin taamahaanshaha ciyaartoydii kasoo laabtay koobka dunida ayaa shaki ku jira: Fabian Ruiz, Marquinhos, Ashraf Hakimi, Nuno Mendes, Berardo iyo rag kale uu ka mid yahay Cuthmaan, inkastoo Cuthmaan isagu leeyahay waaba lagu soo bilaabi doonaa maadaama raggii hore kusoo noqday iyagu ay ahaan doonaa. Caawa ayaan sugi doonaa 10-ka habeennimo iyo geesiga Soomaaliyeed ciyaartan isagu maamuli doonaa. Guud ahaan barnaamijkayga maanta waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid a, dhammaantay oo isku duubano idin leh nabad.